Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada TPLF ayaa weeraraad culus ku qaaday fadhiisimo waaweyn ay leeyihiin militariga dalka Eritrea oo ku yaala waqooyi galbeed Tigray, koonfurta Tigray iyo deegaano aad u tiro badan. Ciidamada TPLF ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada culus ay ku qaadeen fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Eritrea, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Tigray uu mar kale weji kala yeelanaya. Xogaga TPLF-na ay guulo culus ka sheeganayaan weerarada culus ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo sidoo kale dagaalo culus ay dhex mareen maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka Canfarta iyo ciidamada TPLF oo sheegay in weeraro culus lagaga soo qaaday xuduudda Canfarta, halkaana ay jawaab culus ka bixiyeen, khasaare aad u ba'an ay geysteen. Tigray ayaa lagu eedeeyay inay mar kale ay diyaarinayaan abaabulkii abid ugu cuslaa, iyadoo dowladda Ethiopia ay walaac aad u ballaaran ka muujinayso dhaqdhaqaaqyo militari oo ka soconaya magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigray, iyadoo xogaga TPLF ay ku eedeeyeen dowladda Ethiopia gebi ahaanba inayna fulinin heshiisyadii dhowaan lagu gaadhay dalalka Koonfur Afrika iyo Kenya. Hase yeeshee xogaga TPLF oo dhowaan si weyn u soo dhoweeyey heshiiskaasi ama ciidamo badan oo ka tirsan kuwa furmaha Tigray ay dowladda Ethiopia ay u gacangeliyeen hub aad u tiro badan, ayay mar kalena TPLF ay la soo baxday baa layidhi kaydka hubkeeda, iyadoo walaac badan ka muujisay inay ciidamada dowladda Ethiopia ay isku dayayaan xoog inay ku muquuniyaan magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigrayga. Sidoo kale militariga dalka Ethiopia ayaa weli si weyn ugu sii qulqulaya magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada dowladda Ethiopia ay xuduudo aad u tiro badan oo gobolka Tigrayga uu la leeyahay deegaanada Xamaarada iyo Canfarta guud ahaanba ay kasoo tallaabeen kumanaan kun oo militariga dalka Ethiopia oo u jahaystay dhanka iyo caasimada gobolka Tigray. Gobolka Tigray ayaa laga baqayaa inay mar kale ka qarxaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda Ethiopia, iyadoo xogagu si weyn ay u bilaabeen dhaqdhaqaaqyada militariga gobolkaasi ka soconaya, iyadoo beesha caalamku ay mar kale ugu baaqeen xogagaas ku haya gobolka Tigray waa TPLF iyo dowladda Ethiopia inay isxakameeyaan, guud ahaanna loo hoggaansamo heshiisyadii hordhaca ee dhowaan lagu gaadhay dalalka aan kor kusoo xusnay, iyadoo xogaga TPLF laga baqayo inay mar kale qaadaan weeraro aan la mahadin doonin. Hase yeeshee ciidamada dalka Eritrea ee weli kasii dagaalamaya gobolka Tigray ayaa dhibaato ku haya baa layidhi dhaqangelinta heshiisyada dhexmaray dowladda Ethiopia TPLF, iyadoo dowladda Eritrea ay dhowaan gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay ayna sheegtay ciidamadooda inay deegaanadaasi u joogaan difaaca dalweynaha Eritrea, iyadoo duqeymo culus ay geysanayaan diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Eritrea, deegaano aad u tiro badanna duqeymo culus loogu geystay xogaga TPLF. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Ethiopia iyo jamhadda xoreynta shacabka Oromiya. Xogaga oo walalafa oo qaaday weeraro aad u culus ayaa sheegay inay saanad militari oo aad u ballaaran kala wareegeen militariga dalka Ethiopia oo ay kula jiraan dagaalo aad u culus, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu yahay mid aad u culus, jamhadduna ay ka gaadhayso guulo aad u waaweyn oo dagaalyahanadooda ay ka soo hoyeen dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada dowladda Ethiopia. Jamhadda ayaa si maalinla ah tababar ugu soo xidha baa layidhi dagaalyahano lagu soo carbiyey gudaha gobolka Oromiya, iyadoo dhalinyarada Khayra ee hoggaanka waayaan Jawhar Mohammed iyo Bagala Garba ay si weyn ugu biiraan si maalinlaha dagaalyahanada oo walalaf si ay uga garab dagaalamaan ama dagaalka xooggan ay jamhaddu kula jirto ciidamada dowladda Ethiopia si loo xoojiyo, iyadoo gobolka Oromiyaba guud ahaan ay ka taageen kacdoonna aad u waaweyn oo looga soo horjeedo Dr. Abiy Ahmed. Militariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kula jira xogaga argagixisada ayaa jabkii abid ugu cuslaa u geystay xogaga argagixisada. Saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xogaga argagixisada ayaa guud ahaanba isu soo dhibay dowladda Soomaaliya, iyadoo deegaano aad u ballaadhan.
Xogaga argagixisada laga xiray 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ciidamada dowladduna ay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe waxaa iska soo dhibay saraakiil aada u sarsaraysay oo muddo dheer deegaanadaasi ka talinaysay, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli sii wadaan howlgallada aadka u ballaadhan. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay ciidamada Soomaaliya ay hadda gaadheen waqtigii guud ahaanba ammaanka dalka ay la wareegi lahayn, isku filaansho aada u ballaadhanna ay ciidamadu muujinayaan, iyadoo howlgallada aadka u soconaya ee guulaha waaweyn ciidanku ay ka gaadheen ay weli halkooda kasii socdaan. Ciidamada dowladdana la sheegay inayna marnana hakin doonin weerarada xooggan ay ku hayaan xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha 12aad 2022. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faah-faahsan, xogaga TPLF ayaa weeraro culus ku qaaday fadhiisimo ay leeyihiin militariga dalka Eritrea oo ku yaala koonfurta Tigray iyo waqooyi galbeed Tigray, iyadoo deegaanadaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogaga TPLF ee wada duulaanka aadka u ballaadhaya militariga dalka Eritrea oo deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafayba ka waday howlgallo aada u ballaadhan oo ku beegsanaya saraakiisha ugu sarsadhaysa xogaga TPLF. Dagaalka u dhexeeya Tigray iyo Eritrea ayaa dib usoo laba cusboonaaday, iyadoo ciidamada TPLF ay mar kale dib ugu sii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka ama deegaanada ay sida weyn ugu xoogan yahay militariga dalka Eritrea oo dhowaan guud ahaanba ku gacan saydhay inuu deegaanadaasi ka baxo ama heshiisyadii dhex maray TPLF iyo dowladda Ethiopia. Xogaga Tigray ayaa wacad ku maray inayna marnana dagaal ka hakin doonin ilaa militariga dalka Eritrea guud ahaanba uu deegaanadaasi ka baxo, iyadoo dhaqaaqyada militariga ee gobolka Tigray uu mar kale dib u soo cusboonaaday. Sidoo kale militariga dalka Ethiopia ayaa wada howlgallo aada u ballaaran, iyadoo ciidamada dowladda Ethiopia ay kasoo tallaabayaan deegaano aada u tiro badan oo xuduudda gobolka Tigray. Militariga dalka Ethiopia ayaa kasoo tallaabay xuduudo aada u badan oo deegaanka Axmaarada, Canfarta, isagoo u hulalaya dhanka iyo magaalada Makala, caasimada gobolka Tigray, iyadoo dowladda Ethiopia ay walaac aada u ballaaran ka muujinayso dhaqaaqyada militariga ka soconaya magaalada Makala ay sameynayaan xogaga TPLF oo dhowaan dowladda Ethiopia digniimo aada u culus u diray, iyadoo laga baqayo mar kale inay dagaalo culus iyo deegaanadaasi ka dhacaan oo u dhexeeya xogaga Tigray iyo dowladda Ethiopia. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday xogaga inay isxakameeyaan, guud ahaanna ay u hoggaansamaan heshiisyadii dhowaan lagu gaaray dalalka Koonfur Afrika iyo dalka Kenya. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo guud ahaanba gobolkaasi khasaarihii abid ugu cuslaa soo gaadhsiiyey waa Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya iyo militariga dalka Ethiopia oo guud ahaanba si weyn ula tacaalaya gobolkaasi dagaalada culus ee ka soconaya. Xogaga oo walalafo taageero aad u ballaaran ka haysta bulshada deegaanka Oromada ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Ethiopia, iyadoo guud ahaanba gobolka Oromada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada militari sida weyn uga soconaya. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay jabhadda oo walalaf inay guud ahaanba ka saari doonto gobolka Oromiya, iyadoo dagaaladu ay sii cuslaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee OLF oo taageero aad u ballaaran keenaysa bulshada deegaanka Oromada iyo dhalinyarada loo yaqaana Kheyr oo si weyn u taabacsan jabhadaasi, siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaanba bulshada Oromada oo kacdoonna aad u waaweyn dhigaysa ayay jabhadaasu mar kale u suurta gashay baa la yidhi inay kumanaan dagaalyahana ay ka heshay deegaankaasi ama dhalinyarada deegaanka Oromada oo si weyn ugu soo biraysa lana dhacsan baa la yidhi dagaalka ay jabhadda kula jirta dowladda Ethiopia. Qodob-wareedkan ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee howlgallada xooggan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalada uu kula jira xogagsada, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayaan maxaabiis aad u tiro badan oo laga qabanayo xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaano hor leh, iyadoo deegaanada Hirshabeelle dhowaan guud ahaanba laga soo faraxashay. Hase yeeshee hadda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah deegaanada ay sida weyn u degtay xogaga argagixisada ayay mar kale ka bilowdeen howlgallo aad u ballaadhan, iyadoo la filayo dowladda Soomaaliya inay mar kale deegaanadaasi ka saarto, iyadoo Soomaaliya guud ahaanba loo dabaaldegi doono inay argagixisada guud ahaanba laga saaray, Soomaaliyana dhanka nabadda iyo horumarka ay u tallaabsato. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamada Soomaaliya gaadheen waqtigii guud ahaanba ammaanka dalka ay la wareegi lahayn, isku filaansho aad u ballaadhan ay ciidamadu muujinayaan, iyadoo deegaanada ay howlgalladu ka soconayaan laga dhadhansanayo awoodda ciidamada Soomaaliya ee u barbardhigi lahaayeen xogaga argagixisada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.